Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo aan maanta uga hadli doono sharciyada isbedelay ee wadamada UK iyo weliba wadamada AU-da. Haddaba ka bixitaankii Brexitka wixii ka dambeeyey, waxaa mar walba mar issoo tarayay sharciyada isbedelaya ee u dhexeeya AU iyo weliba wadanka UK. Haddaba waxaan barnaamijkan maanta ku eegi doonaa sharciyada isbedelay, waxyaabaha loo baahan yahay iyo qorshayaasha kale ee ku aadan qofkii doonaya in wadankan uu soo galay ka imaanaya wadamada Yurub waxaa looga baahan yahay. Barnaamijka waxaa maanta stuudiyaha ugula sugan aqoon-yahan sharciyaqaan Xuseen Cabdi Malabow oo arrimaha sharciyada iyo weliba howlaha la xiriira ku takhasusay. Malabow, soo dhawow.
Waa soo dhawahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa waxaa noo dul martaa ka bixitaankii Midowda Yurub kadib maxaa isbedelay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ka bixitaankii Yurub iyo UK waxaa isbedelay dadkii oo marka hore heshiiskii oo Yurub iyo Ingiriiska ay ku heshiiyeen, European Unionkii, dadka inay Ingiriiska imaan karaan ayagoo shaqo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo inay ganacsi u imaan karaan. Waxaa uu ka reebaneed qofka inuu toos u imaado, u dhaha ceeraan dalbanaa, maadaama wadankaaga ceer u jira, guri bilaashna oo lagu caawinayo. Yani Yurub waxaan leeyahay dadka ha laisku furo xuduudaha, dadka si ay u shaqo tagaan oo shacabka wadankaas wadanka kale shaqo ka heli kara. Taas ayaa mataqaanaa ay ahayd sheekada. Qofka markuu soo galana waxaa u fududeed inuu qof kale wadanka Ingiriis ka baxsan hadduu soo guursada in shuruud la-aan maaragtay Uu imaan kara, oo guurka aada looma fiirinaynin, lacagta inaad shaqaysata lagaa rabo oo aada looma fiirinaynin, fahanti?
uu keeno.
Saas laysuma dabagelinin, fahanti? Maadaama ay ahayd wadanka Ingiriiska dadka Yurub ka imaada ha loo fududeeyo xaasaskooda iyo shaqooyinka ha loo fududeeyo, fahanti? So taas ayaa keentay in shacabkii UK ay Yurub meel walba looga imaaday, shaqadii ay ku yaraatay, dadkii wadanka u dhashay ay dareemeen in la boobahayo wadanka. Sidaas ayaa markaan go-aan lagu gaaray in laga baxa UK. Sidaas laga baxay markaan heshiis.
Sharciyadii marka maxaa isbedelay?
Sharciyada xilligaas waxyaalaha hadda aan kuu sheegayo oo si sahlan loo heli jiray, deganaansho si sahlan loo heli jiray, qof haddaa rabto inaad keensato si sahlan lagu keeni jiray. Heshiiskii hore ayaa oo fududeynaya. Markan 24, 24-tii January 2020 ayaa markaan heshiis kale la sameeyey oo lagu kala guuraya. Heshiiskii lagu kala waxaa la dhahaa Brexit Withdrawal Agreement, heshiiskii in lakala tago.
La kala tago.
Heshiiska markaas uu bilaabay.
la kala Soconayo.
Waxaana asigii bish 24 January 2020 ayaa Yurub inay fariisatay macalin Ingiriiska ay ku heshiiyeen in la kala guuro, laakiin waxaan leeyahay waqtigii la kala guurayo waa in loo seeta dheereeyaa dadkii shacabkii oo Yurub ka imaaday.
Si waqti ay u helaan ay qof walba.
So waxay dhaheen afar jeer ayaa la kala guuri markan, four phases. Phase one isbedel baa lagu sameynaya, phase two, phase three, phase four. Markan phase four waxaa jirta waxaa la lahayd transition, markan heshiiskii in la hirgeliyo oo markii ugu dambeysa oo marka la kala guurayo oo waxyaalaha lagu heshiinayo in la kala gurto, afar qeybooda loo kala waxaa la kala Loo qaybiyey.
Loo qaybiyey.
Maani waxyaalaha oo cashuurta quseey, waxyaalaha quseey maxaa la marka hore waxay ku heshiiyeen hata inay arrinta nuclearka inay ay ku sharaako ku yihiin, dhanka beeraha, waxyaalaha heshiisyo badan oo halbowle ah ay marka hore Ingiriiska Yurub la gashay. Tiya markan in gadaalo gurashadii in afar si loo lagu kala guuri karo, afar maxaa la dhahaa tallaabooyin. So
Mid walbaa midda ka dambeysa waa kasii xeel dheerta.
Waa lasii kala fogaanaya.
Waa lasii kala fogaanaya.
Afar jeer in lasii kala fogaado Kadibna lakala go'o.
Afar qaybood.
So qaybta ugu dambeysa, part four, waxay dhacday 31st December 2020. Marka 24 January 2020, sanadka 2020 bilowgiisa ayaa lagu dhawaaqay in lakala guuro. Sanad bay qaadatay, 12 bilood in markan lagu kala farxasho.
Qaybta afaraad waa qaybta oo lagu kala farxilanayo, ma fahantay, oo sheekad meesha ku dhamaanaysa.
Ugu dambeyn ah.
Taas ayaa marka waxaa ay soo saartay in dadka Yurub ka imaaday oo Ingiriiska joogo oo qabta ay ku dhacday waa in la siiyaa fursad ay markan inay ay xareystaan deganaashada, in deganaashada loo boobsiiyey. So dadka xilligaas oo qabta 31st December 2020 xareystay, sharcigiis oo deganaashada u soo dhaca waxay noqonaysaa markan 2021 oo sharciga u soo dhacay, laakiin goorma xareystay?
2020.
31st December 2020 ka hor. So qofkaas xuquuqdii xilligii Ingiriiska Yurub isla joogeen xuquuqdaasuu yeelana. Warkii ma fahantay? 31st December 2020 qofkii ka hor xareystay deganaasho oo 2021 ama 2022 u soo dhacay, uu soo daahaa marmar, xuquuqdii dadka Yurub inta la kala guurin baad leedahay.
Wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeyey Qofkii xareystay, dadka UK iyo dadkaas isku xuquuq ay noqonayaan.
qofkii xariistay.
In oo qof haddaad keen rabtid, xujooyinka dadka European Ingiriiska ay marayaan in sanadkii oo 18,600, 18,600, 600 inay ku soo gasho waay sanadkii, oo markii loo bil markii laga dhigay 1,600 camal, 1,550, week marka laana 355 inay ku soo gashaa la rabaa si aad qof aad wadanka aad u keeni kartid.
Mas'uul uga noqon kartid.
Mas'uul noqon kartid. Waa inaad guriga leedahay oo qofkii uu hooy aad u haysid, qofka aad magangelin rabtid oo sponsor Allah, qofkaad rabtid inaad damaana qaadid noloshiisa UK, waa inaad hooy u haysid. Waa inaad adigu qof dhaqaalihiisa 18,600 ka badan ama intaas inay ku soo gashay. Waa in qofkaas aad caddaysaa adigu sida qaraabo xiriirkeeda ka dhexeeya, ama guur hadduu yahay ama waalid hadduu yahay.
Xiriirkeeda ka dhexeeya. Marka nidaamkii qofka UK sharcigiisa haysta oo marayay oo looga baahnaa ayuu u wareegay qofkii.
Ayuu u wareegay. Markaa dadkii UK markay rabaan inay qof cazumaan ama markay rabaan inay wax soo guursadaan ama markay rabaan, yani dadka UK sharciga horyaalla, ma fahanti, ayaa iyaga lagu soo daray. Marka hore waxay ahayn dad oo marti ahaa oo wadanka oo maadaama heshiis caalami ah oo Yurub iyo Ingiriiska, yani si khaas ayaa loo ilaalin jiray.
Ka baxsan oo Yurubiyaanka sharciga
Maadaama qofka Yurub hadduu ka imaado, Sweden hadduu ka imaado, qofku wadanka ku soo casumo British ma noqonayo, baasboorkii Sweden
ayuu haysanaya.
Ninka qofka madaxiisa ku jooga. Marka culeys badan kuma haayay Britishka, oo ceer hadduu dalbada waa laga cagajidi karaa. Sababta ma qofkii visa ku imaadana ceer maba qaadan kara, waa inuu ilaa canshuur fiican u shubaa. Yani marka waxay arkeen dad ay ku shaqaysan karaan oona xuquuq ku yeelanayn ayaga, ma fahanti, waa un kula dardaaranayaan, ma fahanti. So saasay u arkeen saasa. Markaa qofkaad adiga keensatay Swedish hataa keenso, dhibkiisi dheeftiisa adiga lay ku taallaa wadanka, laakiin kaale ka shaqaysta, adigana shaqay, kan aad keenaysidna ha shaqaysta.
Isaguna ha shaqeeyo.
Intaas ayaa tahay heshiiska.
Sax.
Kadib waxay noqotay markan maadaama lakala guuray dadkii inay oo si sahlan.
Dariiqadii kale maraa waa tahay. Marka qofka wixii ka dambeeyey xilligaasi aan dalbanin, wixii ka horreeyey aan dalbanin ee gadaalkadii yimid, Brexit markuu dhacay wixii ka dambeeyey waddanka soo galay, kuwaas maxay marayaan?
Dadka oo xilligaas wadanka joogay oo qabta ay ku dhacday oona xaraysanin, kuwaa jira group kala jirto oona joogo oona xaraysanin oo deadlinekii loo qabtay, deadlinekiina ayaan maxaa la dhahaa oo deadlinekii ku soo xaraysta leh, marka ma xaraysanin, wana wadankana waa joogaan.
Kuwaas waa kuwa laakiin aan xaraysan uu ka dhacay.
Fa dadkaas ayaa markan fursaddii weli u socota ayaga, ma fahamte, in ay soo caddeeyaan markan qabta markay dhacaysay 31st December waddanka ma joogtay?
Inay joogeen waddanka.
Haddaad soo baraarugto soo maha, 2023 aad socotaa, ma fahamte. Marka xilligaas ma joogtay? Ha, waa joogay. Laba caddayna lagaa raba markan.
Haye, maxay yihiin labadaas lagaa rabo?
Laba caddayn. Caddaynta waxaa waaye inaad national insurance markaada ku shaqaysay
Oo lacag ay martay.
oo ay martay oo dowladda canshuur u dhacday. Haddaad markaan payslip aan jirin aad ku xaraysatid, dee national insurance kaada computerka la gelina, ninka immigrationka fadhiya markii fileka loo keeno onlineka uu soo dejiyey, wuxuu sameynayaa qofkan waddanka ma joogi 2020, national insurance markaa la gelinaya inay essential waxaa la jirta Insurance la gelinaya.
HM review.
Markaasuu soo saaraya haddaad self employed ahayd, Haddaad cashuur lagaa bixinaysa, inta cashuurta la ekeed, goormaad shaqo bilowday, meeqaa shaqaad ka shaqaysay sanadkaasoo dhan, haddaad shan shaqo, shan meel kasoo shaqaysay, kulli systemku arka. Marka sideed payslip uu keeni oona number computerka la gelin doonaa mamisa? So markii wuxuu arkayaa qofka ma shaqayn, laakiin waraaqyo badan oo payslip u wadaa. Marka kaas waa waxay dhahayaan fraud aad samaysay oo ha isku daydi inaad anaguna qayaantid, isku day, sababtee weli laguguma cadaynin, sababtee fursadaa lagu siinaa inaad soo cadaysid payslipyaashan maxaa waaye, ma computerka ina HM Revenue adiga aa qaribnaa xilligaa shaqaynaysa oo waxaad leedahay lacagtayda waatan waan soo shaqeey, laakiin computerkan sababta national marka uu soo saari laaya adiga marka adigaa lagaa rabaa caddayntii.
Ken caddayntii adigu la imaan
Marka laakiin waraaq waa lagu soo qoraa, lagu leeyahay waxaa isku day baad samaysay inaad anigu na qayaanta fahmaysaa.
oo soo samaysa
Taasna waxaa waaye hadal afkooda ka soo baxay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad haddaad qayaano sameynin inaad iscadayn kartid. Haddii kale 10 sano ay kuu gelaysaa computerka, 10 sano ciddaa waddanka keen karta ma laha. Adiguna dee waxay u badan tahay markaad Home Office waxa uga baahatidba inay rakaata kaa geliyaan, Blacklist lagu gelinaa.
lagu soo diido.
So dadkan oo labada shaqooyinka marka shaqa inuu shaqa
Mid waa marka inuu keeno inuu soo caddeeyo meeshuu ka shaqaynayay iyo shaqaduu qabanayay.
shaqadu qabanayo. Midda labaad waa inuu arday ahaa. Ardaynimada waa la ogolyahay inaad meel arday ka ahayd, jaamacad oo dowladda diiwaan gashan oo qeybta Ministry of Education, qeybta waxbarashada diiwaan gashan, jaamacadaha shahaadooyin jirta ay dowladda ka qaataan. Marka jaamacad ama college ama xarun waxbarasho inaad ku jirtid oona meeshii laga hubin kara.
Inaad ku jirto, qof arday wax baranaya aad ahayd,
Taas waa laba. Midda saddexaad, qof ganacsata ah, self employed ah oo canshuurtana shubay. Haddaad tira self employed ahaa, 3 sano self employed ahaa ee dowladdan canshuur ugu jirin oo systemka self assessment aad 12 bilood ninka ganacsatada ah wixii soo gal waa lagu xisaabayaa.
aadan xisaab xir aadan samaynin,
12 bilood waad shaqaysanaysaa, kadib baa lagu xisaabaya, leedahay anigu intan ay soo gashay, ma fahantay? Intan marka waxaa waye canshuurtan waa taas. Canshuurta inaa xirtid waa dad xirinna waa lagu ganaxa, bil walba ganaxa kugu soconaya, bisha bil walba, sanad walba bisha afraad sanad walba waa xisaab xir, waa bisha saddexaad ay kasoo bilaabanaysaa.
xisaab xir inaad samayso,
Kaasna waa ganacsata oo waddanka joogay. Kan kale waa qof waddan ku xanuunsanaa. Haddaad isbitaal gashay 2 sano, 3 sano, isbitaalka waalidaaba aad ku jirtaba, fahmaysa? Haddaad waraaq keentid inaad caddayn kartid inaad xanuunsaneed, ama haddaad qof ma taqaannaa ood imaatay ood umushay oo ma taqaannaa oo sanad aad umulehed oodna aadna xanuunsatay, adi medical evidence ayaa lagaa rabaa.
inaad la timaadid.
Haddii kale maxaa tahay nin oo hantiilo ah oo xilligaas joogay guryo gatay oo markaan shaqana dadaan ganacsina ku jirin oona oo taajiriin ah, oo muxuu caddayn karaa marka hantidii uu lahaa iyo dhulka uu lahaa wixii uu ahaa iyo dhulkii uu lahaa, waxaas xilligaasaan gatay, sanadkaas inaan joogo waxaad ku garanaysaa gurigaasaan gatay.
Taasaan ku noolaanay
Horta ma ganacsigaas ayaan aan furtay. Marka raad oo hanti ah, mafahanti, inaad ma taqaannaa aad samayn kartid.
laga heli karo,
So dadkaas hadday waxaas samaynin lama siinayo degenaansho waddanka. Maxaad ku tahay marti 6 bilood wixii ka badanna waa inaad waddanka ka baxdaa ood xuduudda tagtaa, soo noqotaa. Soo horta ma haddaad rabtid, laakiin soo noqosho badanna hadhow waxay ku keenaysaa in lagu dhaha waddankan maxaad ka wadaa, soo noqoshadan maxaa waa adiga meeshan maxaa kaa yaalla martinimada?
in laguu diidi karo shaqada qabanaysa maxay waa tahay.
Sanadkii laba jeeraa lagu ogolyahay.
Kuwaas waa marka waa dadkii joogay laakiin dib ka soo baraarugay. Marka dadkii ka dab yimid oo xilligii kabixista markay dhacday kadib yimid, maxaa kuwaas hawshooda noqotay?
Brexit kadib dadkaas shaqooyinka caadiga ah oo UK iyo Yurub oo lakala shaqaysan jiray, nin Sweden ka imaanaya inta markaa cleaner iska noqonaa, wuu imaanaya, mafahanti? Shaqooyinka lakala sooci jirin, dadkana laguma xiri jirin shaqadan adi ma qaban kartid. Sharciga wuxuu keenay cusub in dadka Yurub ka imaaday lagu xujeeya, yacni shaqooyinka annaga UK aan baahi u qabna kuwaasaad soo buuxin kartaan.
Baahida u qabno oo keli ah,
Sababta macno badan ma samaynaysa in la kala guuro haddana sidii uun la isku dhex yaac ahaay oo visa jug lagu sii kaala shaqaysa lagu dhaha visa. Dadkii waddankan waxay dhaheen dadkan annagu dee waddankan waa nagu yaryahay, ma fahanti? Dee dhaqaalihiina waa iska yaryahay. Marka haddii intaasoo Yurub oo dhan ay shaqo ka soo raadsata, dee guryana ka raadsadaan oo ka ganacsadaan, dee annagii noloshaan ciriiri noqonaysaa, ma fahamsa?
noloshii ciriiri noqonaysa.
Maxay dhihi jireen Ingiriiska oo dhaladka ah, kaftan oo ay ku kaftami jireen, waxay dhihi jireen meeshan waa jasiirad yar, caalamka oo dhan ma qaada, waa inala tiimbanaysaa. So horta saasay dhihi jireen, this is an island is going to submerge.
Haddii nin walba u imaado cagta soo dhig Ingiriiska, aakhir Way degeysaa, way nala degeysaa, saasay dhihi jireen, ma fahanti?
Waa degeysaa.
Marka visitor la dhahaa kuwan waa inay markaan ay u imaadaan visitornimo la ogolyahay, booqasho.
Laakiin
Taas ka soko, dadka waxaa lagu xujiyey markaan waa in ay yihiin special talent, special skills waa Allah inuu qof yahay dhakhtar, qof cilmi baaris ah, scientist, khabiir, ma fahanti?
Waxyaaba baahida loo
Waxyaalaha baahida loo qaba, kuwaas ayaa markaan applicationna soo samaysan kara. PhD qofka aqoontiisa inta aad ay gaarsiisan tahay, yacni Ingiriiska baahida aqoon ay u qabtay, baahida shaqa ay u shaqaale u qabtay, kuwaas kuwa buuxin kara. Waxaa ku xiga markan ardayda oo EU ka imaadeen, inta joogay wax baranaya 2 sano, inuu markan markuu qalinjibiyey 2 sano inuu markan uu shaqo ka qaraaban karo meeshii Wadankii wax ka bartay, inuu 2 sano lagu fasaxa inuu wax ma fahanti?
Kasii shaqayn karo.
Kadibna viisooyinkiisu sii bedelan karaa. Markan waa ardaydii oo Yurub ka imaatay oo inta joogto ama ardaynimada kusoo geli kartid jaamacadda, ardaynimada waa ku furan tahay, laakiin waxbarashadaadii mamisa jeebkaaga iska dibiraysaa. Wixii Yurub iyo UK oo student finance ay bixin jirtay malaha.
Laga heli jiray markii hore ma laga
Adi jeebkaaga, nin Kenya ama Africa ka imaaday jaamacadda inta Ingiriiska iska bixinaya, adig taa qofkaas la mid tahay.
Jeebka.
Wixii Yurub iyo ay kaa bixin jirtay malaha. So dadka oo kale waa inay yihiin dad sponsors, visa sponsor allaa jira, hay'adaa jira iyo Home Officeka oo waa shaqaala ayaga u baahan yihiin oo Ingiriiskana ka heli karin. Fund sidii kuwan careka ka shaqeeya, health care workers, kuwan ka shaqeeya, maxaa la dhahaa, dadka xanuunsan.
Dadka caawiyo, dadka hoose macnaha ka shaqeeya Waxyaabahaasi.
Caawiya. ka shaqeeya. Ma dadka xanuunsan.
Careyaasha ka shaqeeya.
Careyaasha, dadka waayeelada ilaalinaya, ma fahanti? Wadankan dadka badanaa waayeelka waqtiga uma hayaan. Marka Dad ilaaliya oo qofkii u imaada, ma fahantay, oo bedelaya markuu ma taqaannaa qofka waxa jiran sariirta ku raagay, qof dadaa jirta bedela oo maxaa la dhahaa, cafaayad, maxaa la dhahaa, waxyaalaha ka bedela.
Dad ilaaliya. Ka xafaayadda ka
So taas ayaa markan haddii oo dadaa markan shaqo kambaniyaala jirta oo shahaado Home Officeka license ay siiyeen inay shaqaalo dalban karaan wadanka. Shaqaalahaas markay hoos u dhacaan, dowladda ma ordaysa, ma raadinaysa.
Kambaniyaasha.
Kambaniyaashana la siiyey markaan license la siiyey, kambani qaabaysan oo care staff haysta oo xafiisya leh oo maxaa la dhahaa, lacagaa jirta Home Officeka fee aad u shubaysid, application la maraa jirta. Kaas markaad qaadatid, intaasoo qofa lagu ogolya inaad keensatid, ma fahmaysa? Sanadkii intaasoo qof aad keen kartaa, sanad walba intaasoo qof aad keensan kartaa. Waxay ku xiranta baahida taalla. Baahida markay sii badata, shaqaalihii waad kordhisan kartaan. So dadkaas ayaa sponsor siin kara dadka Yurub ka imaada. Xagga soo jooga ayuu license kambanigii ayaa dhehaysa qofkaas annaga waa rabnaa, sidaa kusoo geli markan.
Marka qofkaas meel kasta, ma meel kasta ayaa laga keeni karaa mase waa inuu Yurub noqdo?
Taasna weli waa baahi. Maya, meel kasta laga keeni kara. Africa laga keena, Zimbabwe, Zambia ay ka imaadaan, mamisa, Nigeria, Ghana, wadamada ay saaxiibka leeyihiin UK, wadamo ay saaxiib leeyihiin oo dowladahaas ay la soo heshiiyeen.
Oo halkaas lagu soo training garaynayo qofkii asagoo tababaran oo trainingkiisi soo qaatay, kambani kale uu mas'uul ka yahay.
Waa inuu qof uu kambaniga mas'uul kaa yahay. Kambaniguna waa inuu shahaado qaas ah oo shaqaaleyn ah oo ka qaato dowladda Ingiriiska inuu ka haysto.
Kugu xiran.
Care haddaad iska samaysataro oo visa qof u dira lagaama yeelayo.
Ma lagaa yeelayo.
Ma haysta, ma ka madax bannaan tahay kambaniyaasha aan dad keeni karin iyo kambaniyaal dad keeni karaa jirta. Marka waxaa la dhahaa sponsor license applicationkaasna kambaniga waa kambaniga samaysanaya. Dadkaas waxaa ku xiga dad oo caadi u shaqaysan kara, u shaqaysan rabo, laakiin waa inaa viisaha applicationada inaad adigoon soo bixin inaad soo xareysto wa. Haddaad inta imaatid ood 6 bilood aad u imaatid marti camal, adigoo inta joogta applicationka ma samayn kartid.
Inta kama samayn kartid.
Ma ka samayn kartid. Waa inaad wadankaaga kasoo samaysataa oo arji soo qorataa viisooyinkaaga, sababtaa u imaan rabtid, yani Home Officeka ku xiran tahay.
Waa inaad xagga soo Lagu aqbala Markaas.
Lagu aqbalahaa. Sababta waxaa la diidayaa inaad adigu imaatid shaqooyin caadi ah, mamisa, Ay qaban karaan.
Oo dadkii waddankan ay qaban karaan.
So adi markasta waa inaad marka haddaad rabtid inaad waddanka ku imaatid, waa inaad tahay, mamisa, ya maxaa la dhahaa, tusaale, qofka muslimka ah oo rabo inuu waddankaa imaado ka shaqaysta, qur-aanka meeqaa si loo aqrin karaa?
Siyaabo badan.
Sideed miya ama sagaal? Ya tajwiidka.
Qiraa'ooyinka.
Qiraa'ooyinka. sagaal.
Siyaabo badan.
Sagaal waay, soo ma?
So UK inta joogto oo akrin karta waa ku yaryihin, soo ma? Dadaas afar saddex noqon, laakiin hadda sagaalkaas taqaanid oo xaafid qur-aanna tahay, marka special skillska soo gelaysaa wamisa nin caadi ahayn oo UK Waa ninka soo dhahday kaas markaan visa soo dalban karaa.
Waa nin dadka soo dhexbaxay.
Marka sagaalkaas qiro masaajidkii ku cazumaayo, ma fahamti? Waa inuu markaan sidaas camal, ma fahamti? Adigo markaan Ha, tusaalaan ka wada yani.
U sheegto. Waa tusaale. Waa
Aqoontana, aqoontaada inaad duruqsan tahay, waxyaalaha dadka inaad
Wax inaad dadka wax ka dheerta.
Waa ka dheer tahay, famisa? Haddaad tahay qof oo maxaa la dhahaa hanti fiican haysta oo ganacsi viisooyina jirta oo entrepreneurship visa la dhahaa, waxaasoo dhan waa weli waa furan yihiin, laakiin waxay sameeyeen qof caadi inuu iska yimaado shaqo caadi ah. Taas ayaa heshiiskan hadda la galay wuxuu burburiyey caadinimada shaqooyinka iyo caadinimada qofkas ka soo galaya. Maxaa waye inaad kusoo geshid waxyaala oo wadankan uu U baahan yahay.
U baahan yahay.
Taas laakiin dalxiis waa ku imaan kartaa 6 bilood, ma fahanti?
Dariiqii loo baahnaa inaad soo
Waa inaad baxdaa, ma fahmaysa? Haddana kusoo laaban kartaa, ma fahmaysa? Adi sanadkii laba jeer, ma fahmaysa? Laakiin haddaad tira waa ku shaqey, waa shaqaysana anigoo marti ah, taas haddii oo lagu arka 10 sano ayaa markaan in lagu tarxiilayo, 10 sanona baana.
Waa meesha dhibku ka jiro. Waddankaa ka soo
Immigration offense always penalty waa 10 years, 10 sano.
Waa tahay. Qofka Ingiriiska ah marka uu doonayo in uu ka baxo wadankan ee Yurub uu galo, maxaa looga baahan yahay?
Qofka
Qofka baasaboorka UK haysta marka uu doonayo inuu wadamada Yurub aado, maxaa looga baahan yahay hadda?
Yurub waxay ku xiran tahay sharciga Sweden ama wadankaa sheegaysa, wadamadaa sheegaysid.
Laakiin sharciga guud maxaa?
Sharciga guud waa un sharcigan hadda Ingiriiska u yaalla, ayagana saasa u yaalla, mamisa? Qofka raba inuu Sweden taga, heshiiska ma kuwa ma
Xilligii hore waxaa jirtay qofka halkan tigidu ayuu ka goosanayay, wadanka kalena waa iska geli jiray.
Sababtaa baas Yurub markaan waxay ahayd one region. Heshiiskii ugu horeeyey oo Europe, maxaa la dhahaa, markii European Unionka aas-aaskii, markii la aas-aasay single marketkii taariikh 1 November 1993 ayay wadamadan heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen Netherlands inay European Union ay ka shaqeeyaan oo wada hal wadan noqdaan, ay iscaawiyaan, hal lacag qaataan, saasay rabeen, ma fahamtay? Si wadamada Maraykanka oo midoobay. So ayadoo dhexda u maraysa ayaa culeys uu ku imaaday wadamo qaar. Hadda wadamo qaar oo jirta oon ku jirin EU-ga ku jirin, laakiin ganacsi ahaan heshiis ganacsi ka dhacay, sidii maxaa la dhahaa single market Switzerland dhaqaale ahaan, laakiin ayada kuma jirin, fahmaysa? Marka wadamaa jirta oo gooni ka istaaga, laakiin haddana arrimaha ganacsiga halbowlaha Kuwaasna markaan shacabka ka imaada inta sharcigana u yaala European Unionkan, ayaga naftooda lama burin oo lama dhihin bas idinka maadaama Europe ku jirin naga baxa, maadaama suuq ay ku midoobeen, suuqa Europe ku midoobeen kuwaas naftooda.
Kula jira.
Heshiiskan waxaa laga soo geliyey dadka Sweden ka imaa, maxaa la dhahaa, Switzerland ka imaaday, ayaga naftoodaba sidii kuwan Europe ayaa loo soo dhaweeyey ayagoon Europe ku jirin markaas, ma fahanti? Dadaa jirta unionka ku jiray, dadaa jirta dhaqaale ahaan oogu jiray, dadaa maxaa la oogu jiray, maxaa la dhahaa, yani si guud ah.
Sida ah oo kale. Marka waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo ka imaanaya wadamada kale ee Yurub ee doonaya in wadankan ay yimaadaan. Maxaa kula talinaysaa dadkaas?
Dadkaas waxaa waaye guurka waa bannaan yahay weli. Qof Ingiriis ah adigoo Sweden joogta haddaad isnikaxsateen, sharciga wuu ku banaynayaa, laakiin si adigu ninka Ingiriiska joogo waa inuu asaga 18,600 shaqeeyaa. Sharcigii qof Africa marka laga keenayo Kaas adiga markaa African iyo European, sharciga Ingiriiska waa isku mid.
Oo kale.
Wax hadda Yurubaan joogaa, Sweden aan joogaa, odaygayga ama xaaskayga Ingiriiska joogto, maadaama Swedish ahay waan ismehersanay, albaabka laiga fur xuduudda, wax laama jiraan. Waa inuu guri ku haayaa, cadayna Home Office tusaa, waa inuu cadayna shaqadiisa tusaa, waa in cadayn arooskaas, maxaa la guurka la cadeeyaa, waa in jaceylka la cadeeyaa, proof of love waxa la jira. Maaha un nikaax iyo aroosaad samaysay, waa in jaceylkaas uu jiraa, sheekooyinka la sheekeysanaya, TikTok, maxaa la dhahaa, WhatsAppka lagu sheekeysanaya, messageyaasha la isu qoraaya, waa in ninka inaagta oo jaceyl dhex yaalla, waa in hadda telefoon Telefoon haddaadan isu soo dirin, WhatsApp ku sheekeysanin oo caddaynta soo daabacin, waa isjecelnahay, 2 sano isla hadlin, 3 sano isla hadlin, Waa isnikaaxsanay, naagtan halii keena, waxa hadala isdhehna ma laha.
Meesha laga helo.
Maysa markan dee waxay ku dhahayaan jeceyl meesha ma laha. Jeceyl waxaa waye telefoonadaas badan, sheekada WhatsAppka badan, maxaa la dhahaa, messageyaasha laisu qoraayo. Yani qof jecel, qofku jecel yahay hadalladu dhahay waa la yaqaanaa. Hadalladaasay ka dhex raadinayan. Markan proof of love, proof of marriage, proof of funds, proof of yani income ay fiirinaya, incomeka qofka ku keenaya iyo qofkaas hadduu isagana uu isbixin kara. Waa inuu caddeeya qofka aad isguursatay Africa joogo inuu isaga isku filan yahay ama adina
Waa tahay dariiqada guurka iyo dariiqadii hore aan soo sheegnay iyo waxbarashadii iyo marka dadka caadiga ah ee raba inay soo guuraan macal ilmahooda, hadda arrintoodu way joogsatay.
waxbarashadii. Ah. Way soo guuri karaan haddaad adigu tahay nin dhakhtar wadnaha qala oo xididka xididayaasha qaaska qala, dhakhtarka maskaxda qala haddaad tahay oo Soomaali ah, dee caruurtaadi waa soo gelaysaan oo viisahaas dalbanaysaan.
Aha.
Ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay bal marka la fiiriyo xilligii hore iyo xilligan, marka aad eegtid isbedeladu sida ay u dhaceen, maxaa is leedahay waa la uga faa'iiday Brexit?
Xilligii hore ayaa ka fiicneed xilligan. Xilligii hore waxay ahayd free. Dadka Yurub ka imaada Ingiriiska il gaaro ku fiirin jiray, si qaas wax ugu fududayn jiray, laakiin si hadda way adkaatay, ma fahmaysaa? Marka waxaan aniga Soomaalida aan u sheegayaa waxbarashada ayaa wax kasta ka fiican. Adigoo Sweden joogto jaamacadda soo dhameey, PhD soo qaada, inta markaad imaatid dee soo dee waxay noqonaysaa marka qof lagu baahan, laakiin aqoontaydina waa yar tahay. Ma fahanti? Hadda meeshan wax kasta aqoonaa lagu xiray iyo hanti ma haysataa, aqoon ma leedahay, welcome.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Xuseen Cabdi Malabow oo noo falanqeynayay arrimaha la xiriira sharciyada isbedelay ee waddanka UK iyo dadka doonaya waddankan inay yimaadaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Barnaamijka anigu Maxamed Saad ila socodsiinay. Inta barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.